Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool ee bisha Ramadaan ka baxa warbaahinta City. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa barnaamijka marti ku ah Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ka mid ah tartamayaasha warbaahinta City. Barnaamijka anigoo Muna ayaa idinla socodsiineysa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool ee bisha Ramadaan ka baxa warbaahinta City. Cabdirasaaq, kusoo dhawow ee warbaahinta City. Sidee u aragtaa in aad nagala qayb qaadatid tartanka Foolka Fool?
Waa ku faraxsanahay
Maadaama aad ka mid tahay tartamayaasha barnaamijka Foolka Fool, saaxiibo badan hore ugu soo qayb galay sidaan wada ogsoonahay. Marka maanta dareenkaaga ka waran, maxaa rajeyneysaa?
Insha Allah guul aan rajeynaya.
Sidoo kale guul ayaan ku rajeyneynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawow mar kale, nambar qabso.
Number 5.
Nambarka shanaad ee aada qabsatay waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa magacyada loo yaqaano sirdoonada saddexdan dal ee soo socota: 1 Soomaaliya, 2 Mareykanka, 3 Ruushka. Mar labaad ayaan kugu celinayaa. Nambarka shanaad ee aad qabsatay waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa magacyada loo yaqaano sirdoonada saddexdan dal ee soo socota: 1 Soomaaliya, 2 Mareykanka, 3 Ruushka. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waana markii ugu dambeeyay inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan ku rajeynayaa hadduu Alla idmo. Waxaad sheegtaa magacyada loo yaqaano sirdoonada saddexdan dal ee soo socota: 1 Soomaaliya, 2 Mareykanka, 3 Ruushka. 2 daqiiqo ayaa haysataa, si degan u fikir kadibna jawaabta. Waqtigaagana uu ku bilowday, nasiib wacan ayaan ku leenahay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ma hayo su-aasha.
Waa tahay, mar kale nambar qabso.
Lambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad ee aad qabsata waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa gabar ayaa hooyadeed ku tiri, "Hooyo, imise ayaad iga weyn tahay?" Hooyadii ayaa ku jawaabtay, "Aniga waxaan hadda jiraa saddex laab da'daada, balse 12 sano kadib waxaan noqon doonaa laba laab da'daada. Haddaba imise sano ayay hooyada ka weyn tahay gabadha, oo sheeg sanadka gabadha ay jirto marka ay su-aasha weydiineysay hooyadeed?" Mar labaad ayaan kugu celinayaa. Waxaad sheegtaa gabar ayaa hooyadeed ku tiri, "Hooyo, imise ayaad iga weyn tahay?" Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, "Aniga hadda waxaan jiraa saddex laab da'daada, balse 12 sano kadib waxaan noqon doonaa laba laab da'daada. Haddaba imise sano ayay hooyadeed ka weyn tahay gabadha, oo sheeg sanadka gabadha ay jirto marka ay su-aasha weydiineysay hooyadeed?" Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waana markii ugu dambeeyay inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan ku rajeynayaa. Waxaad sheegtaa gabar ayaa hooyadeed ku tiri, "Hooyo, imise ayaad iga weyn tahay?" Hooyadii ayaa ku jawaabtay, "Aniga waxaan hadda jiraa saddex laab da'daada, balse 12 sano kadib waxaan noqon doonaa laba laab da'daada. Haddaba imise sano ayay hooyada ka weyn tahay gabadha, oo sheeg sanadka gabadha ay jirto marka ay su-aasha weydiineysay hooyadeed?" Waxaan rajeynayaa inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid. 2 daqiiqo ayaa haystaa, si degan u fikir, nasiib wacan, waqtigana waa uu kuu bilowday.
Su-aasha ma hayo jawaabta.
Waa tahay, isdeji, su-aalo badanaa kugu harsan, waxaa haysataa waqti kugu filan. Nasiibkaaga tijaabi, mar kale nambar qabso.
Lambar 10.
Nambarka 10aad ee aad qabsata, waxaa sheegtaa magaca tuuladii uu ku dhashay Salmaan Faris. Mar labaad ayaan kuugu celinayaa, nambarka 10aad ee aad qabsata waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tuuladii uu ku dhashay Salmaan Faris. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, waana markii ugu dambeeyey. Waxaad sheegtaa magaca tuuladii uu ku dhashay Salmaan Faris. Inaa fahantay kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan rajeynayaa. Waqti ayaa haystaa, 2 daqiiqo hadda ayuuna kuu bilowday. Nasiib wacan ayaan ku leenahay.
Su-aashaasna ma hayo jawaabta.
Waa tahay, Cabdirasaaq, nambar qabso.
Lambar 15.
Nambarka 15aad ee aad qabsata waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horeeyay ee hindisay islamarkaasina sameeyey jaamacad. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, nambarka 15aad ee aad qabsata waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horeeyay ee hindisay islamarkaasina sameeyey jaamacad. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, waana markii ugu dambeysay. Inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan ku rajeynayaa. Waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horeeyay ee hindisay islamarkaasina sameeyey jaamacad. 2 daqiiqo ayaa haysataa, waqtigu uu kuu bilowday. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Su-aashaasna ma hayo jawaabta.
Waa tahay, nambar qabso.
Lambar 1.
Nambarka koowaad ee aad qabsatay, nin ayaa la arkay isaga oo daldalan, waxaana qolka uu isaga soo xiray hoosta. Markii lagu jabiyey qolka, waxaa la arkay isaga oo xarig 10 fiid ah ku daldalan, yacni ku ceejisan, hoostiisana ay yaalaan biyo daadsan oo keliya, wax miis ah iyo wax kalena aysan u dhoweyn. Dhulkana waxa uu u jiray 10 inji. Haddaba ninkaasi ma isdilay mise waa la daldalay? Haddii uu isdilay sababee? Haddii la dilayna sababee? Mar kale ayaan kugu celinayaa, nin ayaa la arkay isaga oo daldalan, waxaana qolka uu isaga soo xiray hoosta. Markii lagu jabiyey qolka, waxaa la arkay isaga oo xarig 10 fiid ah ku daldalan, yacni ku ceejisan, hoostiisana ay yaalaan biyo daadsan oo keliya, wax miisa iyo wax kalena aysan ka ag dhoweyn. Ma dhulkana waxa uu u jiray 10 inji. Haddaba ninkaasi ma isdilay mise waa la dilay? Haddii uu isdilay sababee? Haddii la dilayna sababee? Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa, inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan ku rajeynayaa. Nin ayaa la arkay isaga oo daldalan, waxaana qolka uu isaga soo xiray hoosta. Markii lagu jabiyey qolka, waxaa la arkay isaga oo xarig 10 fiid ah ku daldalan, yacni ku ceejisan, hoostiisana ay yaalaan biyo daadsan oo keliya, wax miis iyo wax kale oo ka agdhowna ma jirin. Dhulkana waxa uu u jiray 10 inji. Haddaba ninkaasi ma isdilay mise waa la dilay? Haddii uu isdilay sababee? Haddii la dilayna sababee? 2 daqiiqo ayaa haysataa, si degan u fikir. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay.
Ninkaas waa la dilay.
Hay, sababta?
Sababta loo dilay ma hayo.
Waa tahay, su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aa ka bixisay ma ahan mid sax ah. Mar kale soo dhawow, nambar qabso.
Nambar 9.
Nambarka sagaalaad waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa lugta kaliya ee aan dhaqaaqin marka gaariga isaga oo socda inta la joojiyo haddana la socodsiiyo oo bidix iyo midig loo wado. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa lugta kaliya ee aan dhaqaaqin marka gaariga isaga oo socda inta la joojiyo haddana la socodsiiyo oo bidix iyo midig loo wado. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, waana markii ugu dambeysay inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan filayaa. Waxaad sheegtaa lugta kaliya ee aan dhaqaaqin marka gaariga isaga oo socda inta la joojiyo haddana la socodsiiyo oo bidix iyo midig loo wado. 2 daqiiqo ayaa haysataa, si degan u fikir. Nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa.
Waa lugta hore.
Su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aa ka bixisay ma ahan mid sax ah. Mar kale Cabdirasaaq, nambar qabso.
14.
Nambarka 14aad ee aa qabsata waxaa ku xusan magacyada labada ruux ee labka ah uu Alle u bixiyey magacyadooda. Mar labaad ayaan kugu celinaya, waxaad sheegtaa magacyada labada ruux ee labka ah uu Alle u bixiyey magacyadooda. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, waana markii ugu dambeysay inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan filayaa. Waxaad sheegtaa magacyada labadii ruux ee labka ahaa uu Alle u bixiyey magacyadooda. 2 daqiiqo ayaa haysataa inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan ku filayaa. Nasiib wacan ayaan ku leenahay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Daqiiqadii ugu horeysay waa ay ku idlaatay, waxaad haysataa 1 daqiiqo.
Su-aashaas maaha.
Waa tahay, nambar qabso.
Lambar 19.
Nambarka 19aad waxaa sheegtaa magacyada wasiiradii maaliyadda iyo warfaafinta ee dowladii islaamiga ahayd ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad ayaan kugu celinaya, waxaa sheegtaa magacyada wasiiradii maaliyadda iyo warfaafinta ee dowladii islaamiga ahayd ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, waana markii ugu dambeysay inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan filayaa. Waxaad sheegtaa magacyada wasiiradii maaliyadda iyo warfaafinta ee dowladii islaamiga ahayd ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 2 daqiiqo ayaa haysataa, jaaniskuna waa uu kuu bilowday. Nasiib wacan ayaan ku leenahay.
Su-aashaas jawaabteeda maaha.
Waa tahay, mar kale Cabdirasaaq, nambar qabso.
Lambar 20.
Nambarka 20aad ee aada qabsatay, waxaad sheegtaa naaneysyada nebiyadan soo socda: 1, Nebi Yunis; 2, Nebi Ciise. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa naaneysyada nebiyadan soo socda: 1, Nebi Yunis; 2, Nebi Ciise. Mar labaad, mar saddexaad ayaan kugu celinaa, waana markii ugu dambeysay. Inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan filayaa. Waxaad sheegtaa naaneysyada nebiyadan soo socota: 1, Nebi Yunis; 2, Nebi Ciise. 2 daqiiqa ayaa haysataa inaad fahantid kadibna aad ka jawaabtid ayaan filayaa. Nasiib wacan ayaan ku leenahay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Nebi Yunis naaneystiisa wuxuu ahaa Dilnuun.
Mar kale igu celi.
Nebi Yunis.
Nebi Yunis.
Naaneystiisa wuxuu ahaa Dilnuun.
Waa gartay.
Nebi Ciisena naaneystiisa wuxuu ahaa Ciise Masiix.
Nambarka 20aad ee aa qabsatay, su-aasha aan ku weydiinay waa jawaabta aa ka bixisay waa mid sax ah. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Waa tahay Cabdirasaaq, waxaan ku hordhignay ilaa iyo 10 su-aalood. Waxaad ka jawaabtay hal kamida, sagaalkii kalena waa hareer martay. Waxaan u gudbaynaa qeybta kale. Laba su-aalood haddii aan ku weydiino aad ka jawaabtid, tartanka waa inoo soo socon doonaa, balse haddii aad ka jawaabi weysid, tartan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Marka soo dhawow, nambar qabso.
Nambar 13.
Nambarka 13aad ee aad qabsatay waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa waxa ay wadaagaan aakhiro iyo adduunyo. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa nambarka 13aad ee aad qabsatay waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa waxa ay wadaagaan aakhiro iyo adduunyo. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waana markii ugu dambeysay. Inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan rajeynayaa. Waxaad sheegtaa waxa ay wadaagaan aakhiro iyo adduunyo. 2 daqiiqa ayaa haysataa inaad fahantid kadibna aad ka jawaabi doontid ayaan filayaa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Su-aashaas haddaa isku dayo, waxaa waaye waxay wadaagaan ma jiro.
Waa tahay, su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aad ka bixisay ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, markan waa su-aashii ugu dambeysay. Haddii su-aashan aad ka jawaabtay, tartankan ayaan sii wada doonaa, balse haddii aad ka jawaab weysid, waa aan soo gabagabey doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale nasiibkaaga adigoo tijaabinaya, nambar qabso.
Nambarka 12.
Nambarka 12aad ee aad qabsatay, waxaad sheegtaa eedada wiilka ay dhashay abtigiis waxa uu adiga kuu yahay. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa eedada wiilka ay dhashay abtigiis waxa uu adiga kuu yahay. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waana markii ugu dambeysay. Inaad fahantid kadibna aad ka jawaabtid ayaan rajeynayaa. Waxaad sheegtaa eedada wiilka ay dhashay abtigiis waxa uu adiga kuu yahay. 2 daqiiqo ayaa haysataa oo jaanis ah. Si degan u fikir, nasiib wacan ayaan ku leeyahay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, wuxuu ii yahay adeer.
Su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Tartanka ayaan sii wada doonaa maadaama aad ka jawaabtay su-aashii aan ku weydiinay. Mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay. Laba su-aal ayaa ka jawaabtay, sideed su-aal ayaa ku harsan. In nasiibka uu ku saaciido kadibna kuwaas aad ka jawaabtid ayaan ku rajeynayaa. Waxaad shaqaysatay lacag dhan $60 maadaama aad laba su-aal ka jawaabtid. $60kan waxay xalaal kuu noqon doontaa marka aad ka jawaabtid sideedda su-aal ee kuu harsan, si aad u noqotid tartamo guuleyste. Mar kale ee soo dhawow, waxaa inooga warbixisaa dareenkaaga maadaama aad ka jawaabtay laba su-aal.
Insha Allah waan rajeynaa kuwa soo socda inaan ka jawaabo.
Aada iyo aad, annagana sidoo kale nasiib wacan ayaan ku rajeyneynaa. Mar kale Cabdirasaaq, nambar qabso. Nambarka 16aad, waxaad sheegtaa waxa aan nooleen balse imaan doona beri, dadkoo dhan ay wada sugayaan oo aan haddana la arkin marka uu yimaado, balse la ogaanayo inuu yimid. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waxaad sheegtaa wax aan nooleen balse imaan doona beri, dadkoo dhanna ay wada sugayaan oo aan haddana la arkaynin marka uu yimaad, balse la ogaanayo inuu yimid. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waana markii ugu dambeysay. Waxaad sheegtaa wax aan nooleen balse imaan doona beri, dadkoo dhanna ay wada sugayaan oo aan haddana la arkin marka uu yimaadana balse la ogaanayo. Waa markii ugu dambeysay, inaad fahantid kadibna aad ka jawaabtid ayaan filayaa. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. 2 daqiiqo ayaa haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye ilmaha yar.
Su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aad ka bixisay ma ahan mid sax ah. Waa tahay Cabdirasaaq, 20-kii su-aal ee aanu ku hordhignay waxaad kaa weydiinay ilaa iyo 13 su-aalood. Waxaad ka jawaabtay oo keliya laba su-aalood. Waxaana kuu harsanaa inaad ka jawaabtid sideed su-aal, balse intaas ayaan ku hakinay maadaama aan sii wadi weynay su-aalihii. Mar kale ee soo dhawow, ma jiraan su-aal aad is leedahay waa saxday balse waa lagaa qalday?
Ma jiraan.
Waa qanacsanta, soo maaha? Markan waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii lagu hordhigay ee aad ka jawaabi weysay. Nambarka shanaad ayaa ugu horeeya oo aad qabsatay. Nambarka shanaad, waxaad sheegtaa magacyada loo yaqaano sirdoonada saddexda dal ee soo socota: 1 Soomaaliya, 2 Mareykanka, 3 Ruushka. Jawaabtana waxa ay u dhaceysaa sida tan: sirdoonka Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa NISA, sirdoonka Mareykanka waxaa loo yaqaanaa CIA, sirdoonka Ruushkana waxaa loo yaqaanaa KGB. Sidoo kale waxaad qabsatay nambarka toddobaad, waxaana ku xusuusna su-aalaha: waxaad sheegtaa gabar ayaa hooyadeed ku tiri, "Hooyo, imise ayaad iga weyn tahay?" Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, "Aniga waxaan hadda jiraa saddex laab da'daada, balse 12 sano kadib waxaan noqon doonaa laba laab da'daada." Haddaba imise sano ayay hooyada ka weyn tahay gabadha? Oo sheeg sanadka gabadha ay jirto marka ay su-aasha weydiinaysay hooyadeed. Jawaabtana waxa ay u dhaceysaa sida tan: gabadha waxa ay jirtaa 12 sano, hooyadeedna waxa ay ka weyn tahay 24 sano. Sidoo kale waxaad qabsatay nambarka 10aad. Waxaad sheegtaa, waxaan ku xusan su-aala, waxaad sheegtaa magaca tuuladii uu ku dhashay Salmaan Al-Faarisi. Jawaabtana waxay u dhaceysaa waxaa tuuladaasi loo yaqaanaa Jeyuun, sidoo kalena J waa la dhihi karaa. Sidoo kale waxaad qabsatay nambarka 15aad, waxaana ku xusnaa su-aala: waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horeeyay ee hindisay isla markaasna sameeyey jaamacad. Jawaabtana waxay u dhaceysaa waxaa ahayd Faadumo bintu Maxamed Alfihriya. Sidoo kale waxaad qabsatay nambarka koowaad, waxaana ku xusan nin ayaa la arkay isaga oo daldalan, waxaana qolka uu isaga soo xiray hoosta. Markii lagu jabiyey qolka waxaa la arkay isaga oo xarig 10 fiid ah ku daldalan, yacni ku ceejisan, hoostiisana ay yaalaan biyo daadsan oo keliya, wax miis ah iyo wax kale oo ka agdhowna ma jirin. Dhulkana waxa uu u jiray 10 inji. Haddaba ninkaasi ma isdilay mise waa la dilay? Haddii uu isdilay sababee? Haddii la dilayna sababee? Jawaabtan waxay u dhaceysaa ninka isaga ayaa isdilay, waxaana xariga markuu isku xirayay uu ku taagnaa baraf 10 inji ah. Markii uu barafka dhalaalayna waa uu calaqmay, sidaas ayuuna ku dhintay. Nambarka sagaalaad ee qabsatan waxaa ku xusnaa: waxaa sheegtaa lugta kaliya ee aan dhaqdhaqaaqin marka gaariga isaga oo socda inta la joojiyo haddana la socodsiiyo oo bidix iyo midig loo wado. Jawaabtana waxay u dhaceysaa waa lugta isbeerka ah. Sidoo kale waxaad qabsatay nambarka 14aad, waxaana ku xusnaa su-aala: waxaad sheegtaa magacyada labada ruux ee labka ah uu Alle u bixiyey magacyadooda. Jawaabtuna waa Nebi Aadam iyo Nebi Yaxye. Nambarka 19aad ayaa qabsa, waxaana ku xusnaa: waxaad sheegtaa magacyada wasiiradii maaliyadda iyo warfaafinta ee dowladdii islaamiga ahayd ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Jawaabtuna waa wasiirkii maaliyadda wuxuu ahaa Bilaal bin Rabaax. Sidoo kale wasiirka warfaafintana waxa uu ahaa isla Bilaal bin Rabaax. Inaad fahantay kadibna aad ka jawaabi doontid mar kale haddii ay kusoo marto ayaan filayaa. Sidoo kale waxaa qabsatay nambarka 20aad, waa ka jawaabtay su-aashaas. Sidoo kale waxaa qabsatay nambarka 13aad, waxaa sheegtaa waxa ay wadaagaan aakhiro iyo adduunyo. Jawaabtana waa aakhiro iyo adduunyo waxa ay wadaagaan xarafka ugu dambeeya oo ah o mise o. Sidoo kale nambarka 12aad ayaa qabsatay, waana ka jawaabtay. Ugu dambeyn waxaad qabsatay nambarka 16aad ee barnaamijka, waxaana ku xusan: waxaad sheegtaa wax noole wax aan nooleyn balse imaan doono beri, dadkoo dhanna ay sugayaan oo aan haddana la arkaynin, marka uu yimaadana Balse la ogaanayo inuu yimid. Jawaabtana waa maalinta beri ah. Cabdirasaaq, waxaa ku harsan muddo 2 maalin ah ee aada leedahay jaanis. Waxaan rajeynayaa labadaas maalin in aad ka faa'iideysan doontid, waxyaaba badan iska aqri doontid, su-aalaha lagu weydiiyana aad ka jawaabi doontid, nasiibkuna uu ku saacido. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Foolka Fool ee bisha Ramadaan ka baxa warbaahinta City. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, waxaana idinla socodsiineysay anigoo Muna Cabdiraxmaan. Intaa barnaamijkan kiisi ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.